Warankan uu warbaahinta siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, waxa uu ku beeniyey warar ay baahiyeen qaar ka mid a saxaafadda Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay wax aan sal iyo raad toona lahayn.
Qoladan Foore ay ku fekereen inay been intaa leegoo kale u badheedhaan. Sidee bay ku timi haddaba warqadan inamadu ay xagga dambe kaga soo daabaceen joornaalkooda? Waxay ku timi markii heshiiskaasu dhacay ee ay ka baxeen shuruudihii Care International, ayaa bangigu wuxuu yidhi: haddaba waxaa awood noo siisaan oo warqad u qortaan inaanu fankaas ama lacagta aanu soo marino hay-adda leerada Care International oo ay idiin maamusho. Sidaa awgeed baa horta warqadaasu ay ku timi. Mashruucaas wuxuu u badnaa infrastructure ama waxyaabahan dhismayaasha, ceelasha, waxyaaba noocaasa. Mashruucaas wuxuu ka socdaa iminka magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah. Waxaa ka mid a Laaleys, waxaa ka mid a Beer, waxaa ka mid a berigaa fog meelo badan oo Midigale iyo meelo fara badan oo ka mida gobolka Saraar iyo Sanaag Bari. Marka gebi ahaanba isagoo qoraalana wuu yaallaa mashruucaas. Marka isaga laftigiisu iminka 70% waa dhammaad. Waxaa ka mida oo mashruucaas Care ka koobnaa infrastructureka marka laga yimaado tayeynta wasaaradda, hadday noqoto shaqaalaheeda iyo hadday noqoto xafiisyadeedaba. Mashruucaasu gebi ahaanba waa mashruuc ka fulay Somaliland. Nasiib wanaagna waa mashruucii horreeyey ee uu ka fuliyo Bangiga Africa Somaliland. Waxaana ballantu ahayd haddii mashruucaasu si wanaagsan u fulo, mashruucaasu tijaabo kale ayuu inoo ahaa, imtixaan oo kale inoo ahaa, haddii mashruucaasu si wanaagsan u fulo in mashaariic kale oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinku inta ay noo carabaabeen ay daba socdaan.